Asalaamu calaykum guulatada dhegeystayaal sharaftana milkasan rogdameel warbaahinta qarankuda keen alobdaran warkasina dareysa qodobadiisna guuldaas masadeen saasan wali kumadaha. Gobolka Hiiraan iyo waliba geeka laku dahafuray ama dib lanku bilaaway howlgalka ka dhanka ahay khawaarijta iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ku tirsan oo taliyaha nabad sugidda ka horeyana iyo ku qeyb galeen diyaar garowkaasi meel ka dahafuray. Gobolka Hiiraan iyo waliba ku dareerta abaabulka inkadambo iyo howlgalka laha ku afjaraw goobo tirada yar ee khawaarijta iyo kukadhakadaayeen gobolkaasi Hiiraan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo uuse weheliyay ergeyga madaxweynaha qaabilsan ciidamada deegaanka Cali Jayte Cusmaan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo mas-uuliyiin kale iyo ka sugan furmo hore iyo meelase iyo amarka siiyeen dagaalka intii ka qaadan goobo argagixisada ka sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo haan qaranka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mudane Sambaloolshe iyo weliba uuse sheegay intii walay hadal iyo dhammaaday islamarkaasina diyaargarowka lahayd ku dambooya howlgalka la gala maalmooginka damboya weliba abaabulkaasi hajaray ku gobolkaasi Hiiraan. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya qaabilsan arrimo dhanaga ciidamada deegaanka macawisleyda Cali Jayte Cusmaan iyo weliba uu siina meelasi ka sheegay intii ciidamada deegaanka lankubahanyantii iyo safaylan diyaar garow islamarkaasina sidii argagixisadii un ku saaran lahaayeen ka tala galaan. Dhammaan mas-uuliyiintii meelasay ku qeybgalay munaasabada diyaargarowka ciidamadaasi lahka bandhakay oo gobolka Hiiraan ku dheedi iyo weliba iyo ka tirtirsiiyena qeybo shalgadisan ciidamada meelasay rogantii iyo diyaar garowga dagaalka ka dhanka ee argagixisada islamarkaasina sidii lanku saaran lahay deegaanada tadir tirada yar ee gobolkaasi Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa weliba uusa xudun anhaay ka adoonkii shacabka ee ka dhankahay argagixisada sanada ama 2 sano ku hor ku bilaawaday dalka. Walina taasi sheentay inti goobo fara badan oo gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo gobolka Mudug kumid ay laku saara argagixisada, taasina dadaalada dowladda Soomaaliyana iyo inkadambeyntii sheegan intii ka suurtagalay sidii laan afjara lahay argagixisadaasi muddo dhibaatada ka hayti shacabka ka nool gobolada dalka. Ciidamada ammaanka ee Boosaasna weliba iyo dileena kookumada khawaarijta oo meelasay fadaa intiis walqaraha kaduuga. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bariya toogasho kadigil ka dili dhagarqabo ka tirsan ay khawaarijta Daacish oo guda magaaladaasi ka duugay miinada islamarkaasina fadoon shacabka ka dhawaatay. Ciidamada ammaanka iyo xaqiijin inti dhagarqabagaasi la toogday oo ahay ku ajnabi oo ka tirsanay Daacishta ka howlgalaasa gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee gaar ahaan daraawiishta ee Puntland iyo weliba maalmooyinka dambe ay kordhiyeen bacsiga iyo ka hayaan khawaarijta Daacish ka dhakadaas buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo saacadog laha dhaafina ciidamada la wareegan saldhigyadii muhiimka ah ee kooxdaasi Daacish oo iyagu ka sugnaayeen gobolkaasi Bari. Walina gulufkan kadambooye qaadeena ciidamada tan iyo wal ay ku dambooy markii maleeshiyaadka iyo saldhig ciidamada Puntland iyo ka lahaayeen gobolkaasi Bari iyo weerara ka qaadeen. Walina meelasi la sheegay inti khasaaro badan ha ku deyra argagixisadaasi. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya waliba uu siina kormeeray dhismaga amareeda dhisowka isbitaalkii qadiimigahay ee Falarina ama Lansaleta degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji iyo mas-uuliyiin kale wasaaradda ku tirsan iyo maamulka amniga degmada Cabdicasiis iyo weliba iyo kormeerana burburinta lagsubayo dhismayaalkii qadiimiga ee isbitaalka Falarini ama Folarini oo Lansaleti rawkaasi oo dadka madaga ku jiran ama waalan laka daaweeye jari. Gaadiidka culus iyo meelasi iyo kuwadan shaqooyinka iyo ka burburiyaan dhismayaalkaasi lafada intii qaab casri landhas islamarkaasina xafiisya xarumo caafimaad iyo goobo kale oo la shaqeeyo intii laka kordhiyo isbitaalka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Lansaleti. Agaasimaha isbitaalka Lansaleti oo meelasi ku dawaya weliba sheegay intii ujeedada burburinta dhismaga ee tasidii goobtan lanka dhaka lahay meel casri oo ciidamada ama iyo ka howlgalayan shaqaalaha caafimaadka iyo goobolanka adeega oo dhanaga maamulka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Weliba iyoon mas-uuliyiintii oo wasiirkan ka horey meelasi iyoon ka sheegan intii ujeedada ta.
Sidii lan heli lahay goobo bulshada lanka adeega oo isbitaalka Lansaletin kumada iyo goobo khaaska ahaa inta laka daawi dadka dhamarka ama waalana maskanta ku jiraan, taasina oo muddadii burburkan uusa ahaay koo eedan saameyd, islamarkaasina adeegyadii bulshada usan hayna meelasi kubati. Wasaaradda caafimaadka waliba haddii awade sidii iyo adeegii caafimaadka ee isbitaalkaasi qadiimigaha ee Lansaleti hati reed lahanka naga lahay waan bulshadana ku faa'iidaysada fadi. Ugu dambeyntiina, wejiga lamaad ee isdhaafsiga maxaabiista iyo waliba iyo ku dareertay Gaza. Afar kumada askarta Israa'iiliinta oo Xamaas muddadii 15 bilood laha dhaaf iyo ka hayeen Gaza iyo weliba hiraabta la ka wareejiyey hay-adda Bisha Cas, oo taasi in ugu dambeyntii galanta langeliya Israa'iil. Iyo dhanaja weliba ku dhiyaasay 200 oo maxaabiista oo Falastiiniyiin oo ka jari xabsiyaalka Israa'iil. Walina tallaabadan ee taati li habadroojintii isbuugii hore ku dhagan galay Gaza, kaasi inku dambeyntiina geeka iyo meelasi wejiga lamaad la galay. Israa'iil iyo weliba ciidamadii elfada intii ku baxan deegaanka Nasriin ee bartamo Gaza iyo goobo kale. Guulata dhegeystayaal sharaftir ka soo kula dararta warbaahinta qaranka kanabdana sila dareysa galabtan danikiigta.